Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu alakli bilyamiin. Wuxuu ku saabsan yahay alaklu, cunitaan, bilyamiini, gacanta midigta lagu cuno. Aadaabu dacaam ayayna ka mid tahay. Qofka cuntada cunaya inuu gacanta midigtaa ama mubaashir ha ahaato ama wax kale oo gacanta ku hayaba ha u isticmaale, kalmilcaqa wagayriha, waxa uu isticmaalaya gacanta midigta inay noqoto. Haddii wax kaloo culaysa uusan jirin oo bidixda ay markaas midigtu aynan xanuun iyo cillo iyo wax kale aynan qabin ama aynan maqneenba. Waxayna tusaysaa in shareecadeennu ay wax badan ay ka hadashay, bal ee xayaatada qofka insaanka ah ee muslimka ah wuxuu ku noolaan lahaa oo dhanba ayay ka hadashay. Wax allaala wixii adduunkiisii aakhiradiisa haddana ugu jirtay uu ka hadashay, haddii caqiide noqoto iyo haddii axkaam noqoto iyo haddii mucaamalaad iyo noqoto iyo haddii aadaab noqotaba. Sida ay tahay baana ay tahay in loo raaco wixii oon hadal iyo muran midna la gelinaynin oo aan la dhehaynin midigta maxaa saa yeelay, bidaxda maxaa saa yeelay. Waxaa hadlaya waa shaaricii, sharcigii baa hadlaya, waa hadalkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo ka yimid wuxuu ku hadlaayana xag alle subxaanah. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Haddaad cunayso, haddaad cabbayso, haddaad qabanayso, wax allaala wixii wanaaga oo dhanba iyo wixii wanaagsan oo dhan ama fiican xaggaas midigta iska leh. Qaala xadahanaa Axmed bnu Xambal Ashaybaani, Abu Cabdillaahi Alasbaxi, Abu Cabdillaahi Ashaybaani, imaam ahli sunna raximah allahu tacaala. Qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata ibn Abi Cimraan Alhilaali bn Muxamed Almaki, can الZuhriy Moxamed ibn Cubaydillahi bn Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Abu Bakr ibnu Cubaydillaah ibni Cabdillaahi ibni Cumara can jaddihi ibni Cumara Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma Alcadawi, axad alcabaadil alarbaca wa axad almuktiriina fi alxadiid, saxaabiyun ibni saxaabi. Can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunaayo, ay idaa araada an yaakul, falyakul, ha ku cuno, biyamiinihi, gacanta midigta ha ku cuno. Wa idaa shariba, hadduu cabaayana, falyashrab, ha cabo, biyamiinihi, midigta ha ku cabo. Fa ina shaydaana, shaydaanka, yaakulu, waa cunaa, bishimaalihi, bidixdiisuu ku cunaa, wayashrabu, waa cabaa, bishimaalihi, bidixdu ku cabaaya. Marka xadiidka wuxuu cadeynayaa wujuub mukhaalafati alkufaar min ashayaaiini waalinsi, in la khilaafo gaalada, shayaadiinta iyo insigaba, oo dhaqankooda aan la qaadanin, oon loo ekaanin, oon la taqliidinin, oon wax la moodin. Wixii lagu arka gaalada inaan looga tegin akhlaaqdii wanaagsanaada islaamka. Wax cusub baa soo dhacay iyo waa ilbaxnimo iyo intaad tiraahdo qofka markaas islaamnimadii uu ka baxo. Ilbaxnimo hadduu qofka ku tilmaamo wax diinta ka hor imaadsan, waa diinka bax wey. Marka shaydaanku inuu wax cuno oo wax cabo ayuu xadiidka caddeynaya. Inuu bidigta iyo bidix kale leeyahayna waa caddeynaya xadiidka. Qofka muminka marka cuntadii iyo cabiddii labada midigta iskale. Haddaad biyana ku hor yaallaan, cuntana ku ag taallo, waxaa weeyaan midigtaad kolla ku cuni. Haddaad cabitaan u baahatana bidixdii baad haddana midigtiiba haddana aad ku cabbaysaa. Midigta ku cun oo ku cab. Hadhihin midigtii cuntaan ku cunayoo waxbaa ku yaal yaalla, hadhihin, hadhihin. Weelkaasi waxa ku yaalla ama cuntadaa xalaasha ee daahirkeed ku qabatay haddaad u aragto wax dhibaataa deena aad ku dhacdo shaydaan inaad shabbahdo iyo gaal ood bidixda ku cabto, taasaa ka daran. Weelka waa la dhaqi, dhib male. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Sulaymaan Luweynu can Sulaymaan bnu Bilaal can Abi Wajzah ayaa qoray, Yaziid bnu Cubayd.
Can Cumar bni Abi Salama, rabiibu rasuuli illah, Abu Salama Cabdullahi bnu Asad radia allahu canhu Almakhzuumi baa dhalay. Qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: udnu, soo dhowow, bunaya, yaa bunay, wiilkaygiiow soo dhowow ayuu leeyahay. Gabadhii uu nabigu qabay ee Umu Salame aheyd baa dhashay. Marka maadaama oo gurigiisina uu ku nool yahay, xijrigiisi u yahay, ilmo yarra uu yahay, wuxuu ku tilmaamay nabiga bunay. Marka islaanta aad qabtay ilmahay wadato ay dhashay waa abnaa'uka wa banaatuka wey, waa gabdhahaadii iyo wiilashaadii ood dhihi kartaa inaad waa wiilashayga, waa gabdhahayga, waa iska dhihi kartaa adoo naxariis iyo cadfi iyo soo dhoweyn oga jeedo oo tabani iyo inaad ilmihii nasabkiisa beddeshay aan oga jeedin. Udnu bunaya, yaa bunay, soo dhowow wiilkaygiiow. Fasami illaaha, Ilaahay magaciisa horta xusoo bismi illaahi dhe. Cuntadii loo soo dhigay nabiga ugu yeedhaya ilmo yar oo xaaskiisii ay dhashay ayuu leey kaale ila cun, laakiin aadaabtii sharciga uu baraya. Fasami illaaha, Ilaahay magaciisa sheegoo bismi illaahi dheh. Wa kul biyamiinika, gacanta midigtana ka cun. Wa kul mimaa yaliika, dhankaada xaggaadana ka cun. Waa ilmo yaroo carruura, waa carruur iyo wax ma garanayaan iyo ha weynaadaan iyo lama dhahayo. Tarbiyada markay yaryar yihiin baa la rabaa in lagu anqariyo, maxaa yeelay altacliimu fi siqar kanaqshi fi lxajar ayaa la yidhaahdaa. Marka in loo sheego weeyaan. Baabu fii akli laxmi, hilibka cunidiisii. Xadaanaa Saciid bnu Mansuur akhbaranaa Abu Macshar wasmuhu Najiix bnu Cabdiraxmaan can Hishaam ibni Curwata ibni Zubayr can abihi Curwa bn Zubayr axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin can Caaisha um almu'miniina radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: laa taqdacu laxma, hilibka ha ku goynina, bisikiini, sikiin, fa inahu min saniici alacaajim, dadka acaajimta ee cajamka ah ee Carabta aan ahayne intooda badanna dee gaalay ahaayeene dhaqankoodu weeyaane. Wanhasuuhu iyo wanhashuuhu bishiin labada waa la qoray. Inhasuuhu, goosta hilibka ilkaha ku goosta, fa inahu goosashadaasa ahna u wanaagsan xagga maaragtay hanaa'ada iyo wanaagga iyo macidada iyo caloosha iyo hadmiga caloosha. Waxaa la gelinayo oo qiyaasado loogu talagalay in caloosha markaaba ay sii shiido. Ahna wa amra'u, sidaasaana xagga mariga iyo hunguri mareenka u fiican oo wixii ilkaha ku goosato qiyaastaadii baad goosanaysaa intaad maaragtay ruugi karto, laqi karto. Laakiin haddaad mindi ku gooso wax weyn baad aad goyn kartaa oo markaa deena kugu adkaan karta. Xadiidkuusu daciif weeyaan. Qaala Abu Daawuud: walaysa huwa bilqawiy, xadiidku qawi ma aha. Oo waxaa soo aroortay nabigeena calayhi salaam inuu hilib ku gogoostay sikiin iyo toori. Sikiinta maanta carabigu waxaa loo yaqaanaa mindida iyo toorida ay sikiin dhahan. Marka inuu ku gogoosan jiray rasuulka calayhi salaam, oo mararka qaarkood isagoo gogoosanaayo intii lagu aqimo uu salaadan aadi jiray rasuulka calayhi salaam, walam yatawada, mana weysaysanin marka oo weyse maarata hilibka ma buriyo wey. Qaala xadaana Muxamedu, qaala Abu Dawud laysa bilqawi wadaciif. Baab xadaana Muxamed ibnu Ciisa qaala xadaana Ibnu Culaya Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Miqsam can Cabdiraxmaan bni Isxaaqin can Cabdiraxmaan bni Mucaawiyata can Cuthmaan bn Abi Sulaymaan can Safwaan bni Umayata radia allahu canhu qaala, Safwaan wuxuu yidhi: kuntu waxaana aakulu kii cuna maca anabiy, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam ayaan wax la cunaayey, alaxma hilib, fa aakhudu laxma, hilibkii baa waxaan ku qaadanaya biyadii, gacantayda, min alcadmi, laftaa ka soo qaadanaya, hilibkii lafta ku yaalay ayaan gacanta intaan qaadaan ka soo gesanaya. Hilibka hadduu jilicsan yahay gacanta wuu soo raacaya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: udnu lcadma, adni lcadma, lafta u dhowee, min fiika, afkaada, oo afka ku gooso, fa inahu sidaasaa ahna u wanaagsano wa amrow, gurigana u fiicane. Qaala Abu Daawuud: Cuthmaan lam yasmac min Safwaan, kamoona maqal, wahuwa mursal, mursal weeyaan. Marka mursal wuxuu ka wadaa inqidaac, munqadic weeyaan, calaa waxa weeyaan mustalax qudamaa, culimadii hore yaa waxay dhihi jireen xadiidka munqadica mursal. Laakiin mursalka markii dambe cinda almuxaqiqiin almutaakhiriin ka Xaafid Ibn Xajar wagayrihim waxay dhaheen wuxuu qof nabigan inaan gaarin uu dhaho qaala rasuul lahi baa yaa la dhahaa. Safwaana nabigu waa soo gaaray, marka inqidaac weeyaan, xadiidku daciif wey. Qaala xadathana Haarun bnu Cabdillaahi qaala akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Daawuud Adayaalisi qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya can Abi Isxaaq Asabici Cumar bn Cabdillahi Alhamdani can Sacd bni Ciyaad can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala kaana axabu curaaqi, curaaqa waxaa loogu jecel yahay wuxuu ahaa ilaa rasuuli lah sala allah alay wasalam curaqu shaat, neefka ariga ah. Curaaqa waxaa la yidhaahdaa cirqi iyo curaaq baa kala duwan, ama carqi iyo cirqi iyo curaaq. Marka curaaqadda waxaa loo jeedaa waa laf hilibkii inteedii badneed laga cunay Laakiin wax yaroo feenfeenasho ay ku hadhay. Hilibka inteeda badnaa lafta waa laga cunay, laakiin maxaa waxaa ku haray? Feenfeenasha. Oo dadka qaar baa laftii oo hilib ku yaalla iskaga tagaaya. Marka in hilibkii laga bixiyo oo inta weliba kusii dhegan lafta ku dhegan oo laga yaaba inay si xuub jilicsan ay tahay oo macaan tahay, taa ayadaa la cuno, la feenfeento, taasuu ka hadlaya nabiga calayh salaam. Laf la feenfeento oo hilibkeeda inta u dambaysa laga googoosto wuxuu jeclaan jiray neefka arigaa laftiisa, neefka arigaha, hilibka ariga, weliba garabka iyo ayuu jeclaan jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Kaana axabu alcuraaq, laf la feenfeento wuxuu ugu jeclaa ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam curaaqu shaati, neefka ariga ah laftiisaas. Qaala xadaanaa Moxamed bn Bashaar bin Daar qaala akhbaranaa Abu Daawuud Sulaymaan bihada lisnaadi, sanadka hadda soo maray. Qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yucjibuhu diraacu, diraaca ayaa nabiga calayh salam cajab gelin jiray iyo tagoogta oo inta lugta hoose ee mashiinta ka koraysa ayaa diraac la yidhaahdaa, ilaa garabka iyo intaan iyo wasumma fi diraaci. Markii nabiga la ogaaday inuuba jecel yahay oo neefka ariga garabka iyo uu aad u jecel yahay, halkaasaa jilicsan oo wanaagsane, ayaa waxaa loo sumeeyey, sun loo geliyey fi diraaci, diraaci dhudhunkii baa nabiga calayh isalaatu wasalaam sun loogu daray. Waxaa ugu daray naag yahuudiyada oo yahuudi Khaybar kamida ayay ahayd. Wa kaana yaraa, wuxuu arki jiray an alyahuuda hum samuuh, inay sumeeyeen yahuud buu nabigu arki jiray sal alla alay slam. Bal way ku sugnaatay oo caddaatay, iyadii baaba qiratay markii loo yeeray oo la yidhi sun ma gelisay, ilaa nabiga calayh salaam tagoogtii iyo diraac iyo garabka laftigiisii baa hadlay oo nabiga calayh salaam mucjizaadkiisay ka mid ahayd, waa la hadlay. Nin saxaabiga u dhintay sunta ayada aheyd, laakiin nabiga waa ka kacay calayhi salaatu wasalaam. 3 sano kadib buuse u dhintay sala allahu alayh waali wasalam sunta ayada ah ee maaragtay taabatay beerkiisa. Bacda 3 sano kadib ayay suntii saameyn ku yeelatay sala allahu alayh waali wasalam. Intaa hore wuu dareemi jiray, wuu dareemi jiray. Baabun fii akli dubaa. Baalka dubaha la yidhaahdo waa bocorka iyo nooca katiid iyo bocor iyo way isku yar dhow yihiin, ayaga isagaa laba noocyo kala duwana. Baalka marka bocorka ama katiidka la yidhaahdo waa nooc qudaara oo fiican oo wanaagsan cunidiisa. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa annahu samica Anas bnu Malik, Anas binu Maalik buu maqlay oo markaasi u noqonaya adeer u noqonaya, lannahu Cabdullaahi bin Abi Dalxahaasi hooyadiis Anas hooyadii Umu Sulaym ayaa dhashay. Waa ninkii Ilahay ku bedelay, ugu bedelay ninkii yaraa ee saqiire ee ku sabartay Umu Sulaym, sida qiimaha badan ayaa ugu sabirtay. Marka Cabdullaahigaas ayaa dhashay, kadibna Isxaaq iyo 10 wiil oo qura ah ayaa dhalatay. Barakadii maalintaas iyo habeenka nabiga calayh salaam uu ugu duceeyey. Samica wuxuu maqlay Anas binu Maalik, adeerkii Anas binu Maalik buu maqlay oo yaquulu leh ina khayaatan, nin dawaara ah, nin dawaara ah ama harqaanla ah, yaa dacaa rasuul Allah, nabiga calayh salaam u yeeray liطacaamin, raashin sanacahu uu sameeyey. Cunta ugu yeeray, wuxuu nabi Allow maanta bal anigaad ugu casuuman tahay oo martiqaad ii tahay uu ku sameeyey. Qaala Anas wuxuu yihi fadahabtu, waan tagay maca rasuuli illah, nabiga calayhi salaam maciisa, ilaa dalika dacaam, cuntadii baan u raacay, liannahu khaadimkiisii weeye, nabiga kamuuna hadhi jirin, 10 sano u khidmaynayey. Marka waa la socon jiray rasuulka sala allah alay slam, isagoo wiil yaroo kuraya ayuu raaci jiray. Marka cuntadii baan u raacay, faqaraba ilaya, wuxuu ii soo dhoweeyey rasuulullah, nabiga calayh salaam, khubsan kibis min shaciirin, shaciira, iyo wa maraqa, maraq fiihi dubaa, ku dhex jiro dubahaas iyo baalka katiidka ah iyo bocorkaa uu ku dhex jiro wey, iyo wa qadiidun wa laxmun muqadad, hilib la daldaliiqay. Qadiidka waxaa la hilibka waxay samayn jireen intay dildillaacyaan oo dhadheereeyaan, xarka ahaan ka dhigaan oo ay saaraan bannaanka iyo meel ku wadhaan, markuu angego oo ay ka baxdo duhuuntii iyo subagii iyo wixii maaragtay jilaac ka baxo, wuxuu noqonayaa wax kayd geli karo oo muddo la haysan karo noqon jira. Marka muqadad waaye, waa hilib la googooyo oo collaba. Qaala Anas baa wuxuu yidhi fara'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan arkay oo yatatabacu, raacraacaya addubaa, dubihii buu nabigu raacraacayay, bocorkii yuu kala babaxaayey qudaartii, min xawaali saxfa, xeerada dhinacyaheeda ayuu ka soo qaadqaadanayay. Hilibkii iyo maraqii kale damba kama sii gelayo, wuxuu raaraadsanayaa qudaartaas ayadaa iyo dubaha iyo bocorkaas ayuu nabigu raaraadsanaya. Anasna markuu arkay nabigu inuu jecel yahay, faruhu ka qaaday hilibkii iyo alaabtii kale wixii kale mooyeene, bocorkii waa u daayey. Falam azal, kama zuulin, uxibu dubaa, inaan jecelahay buu lehay Anas, bacda yowmaidin, maalintaa kadib markaan arkay nabigoo jecel, anna inaan jeclahay kama zuulin buu yidhi. Oo dubaha iyo cuntadan iyo wax iska dabiici ah oo qofka wuxuu jecel yahay ee ijtihaada uu ishtiheeyo si dabiici ah ayay ku xidhan tahay, wax hadda markaa cibaado ku tacalluqda ma aha. Laakiin saxaabadu heerkaasay gaadheen. Xataa nabiga calayhi salaam Wixii cunto iyo cabid iyo labis iyo socod iyo fadhi iyo waxyaalihii noocaas oo kalaha hataa inay oga daydaan sala allahu alayh waaalih wasalam, jaceylkay nabiga u qabaan. Wixii marka axkaama oo muxuu ahaa waxyi ah oo awaamir xag alla ka timida, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Marka bocorkii maadaamuu nabiga jeclaaday iyo noocaas isaga eh katiidka, anna waan jeclaaday buu leeyahay, waan jeclaaday. Qaadashada nabiga uu gaarar ka qaadqaadanayo iyo xadiidkii nabiga calayh salaam uu kusoo yeeriyey Cumar bin Camar bin Abi Salama, uu ku yiri: "Kul mima yaliika," dhankaada ka cun, iyo nabigoo ka qaadanaya calayh salaam. Waxay culimmadu ka hadlaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam idan uu haystay curfi ah, saxaabadu ay jeclaayeen. Yaaba heli kara dhinacaada nabiga Moxamed inuu gacantiisa gashado, dhinacaada in nabiga Moxamed farihiisa ay taabtaan, yaaba heli kara? Nasiib linan baa heli kara. Kaanuu way barakaysan jireen sala allah alay wasalam. Walidaalika Abaa Ayuub Alansaari markuu nabigu hijrooday Madiine tegey oo uu cuntada u keeni jiray, qadada u keeni jiray, gurigiisa u martiyey nabiga oo muddo uu guriga Abu Ayuub deganaa. Marka cuntadii markii uu nabiga u keeno, hambada nabiga calayh salaam meeshuu nabiga gacanta ka geliyey yuu ka gelin jiray Abu Ayuub radia allahu canhu wa ardaa. Baabun fii akli thariidi, thariidka cunitaankiisu ku saabsan yahay. Waa khubsi iyo kibis oo hilib iyo maraq lagu daray oo lagu jajabiyey, lagu gogooyey. Maraq muxua kibis la gogooyey oo maraq iyo waxna lagu daray iyo hilib iyo ayaa waxaa la dhaha thariid, yani almathruud, la gogooyey oo la hagaajiye waay. Xadathana Muxamed bnu Xasaan asamti qaala akhbarana Mubaarak bnu Saciid can Camr bni Saciidin can rajuli min ahli lbasrata can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kaana axaba acaam, dacaam waxaa loogu kalgaceel badnaa ila rasul nabig alayh salaam athariidu min alkhubsi, thariid oo hilibkiisi iyo alabkiisi wato, min alkhubsi maca alkhubsi, kibista maceeda ahaatay, wathariida min alxays, iyo thariid iyo xays la isku daray. Xayskuna waa nooc asagana makhluuq aho timir iyo aqidka caanaha la angajiyey iyo subag iyo laisku dardaray baa la dhahaa thariid, xays la yihahdaa. Qaala Abu Daawuud: huwa daciif, xadiidka daciif weeyaan. Baabu karaahiyati taqaduri liacaam, cuntadan in maaragtay la yaso oo la xaqiro ayaa taqadur hadda loola jeedaa, oo qofku yihahdo cuntada noocaasa ma fiicno iyo aniga ma rabe iyo isagoo oo oola jeedo inuu xaqiraayo. Hadduu oola jeedo nafteydaan rabin oo ma jeceli, taas dhima laho, waxay noogu imaan doontaa baabu dab ayay noogu imaan doontaa baabka asaga ah. Laakiin middan waxaa weeyaan nooc maa qofka inuu iska xarimo wax Ilahay u xalaal yeelay, ama uu u arko waxaan isaga wax liita inuu yahay, naftiisa uu ka dhaadhiciyo, shaydaan ku waswaasiyo oo uu yihahdo wax asaga wax fiicama maaha, biduuni tajruba walaa cilmin, cilmina uusan jirin, tajribana aysan jirin. Xadathana Cabdullah bn Maxamed Anufayl qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala akhbarana Simaak ibnu Xarbin qaala akhbarana Qabiisa bnu Holb can abihi Yaziid bnu Cadiy, Helb bnu Yaziid bnu Cadiy, samictu rasuula Allah sala allah alay wasalam, nabigaa maqlay buu yidhi, walxaal sa'alahu rajulun, nin baa su'aal weydiiyo, faqaala ku yidhi: ina min aطacaam, cuntada waxaa ka mida, nabi Allow, dacaaman cunto ataxaraju bihi, aan dembi iyo xarajba aan u arkay inaan cunaba. Ataxaraj, xaraj baan u arkaa iyo culays iyo wax fiican inaanan ahayn inaan cuno. Faqaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yatakhallajanna, iyuuna ku noqnoqonin oo shaki gelin, fii nafsika naftaada ama fii sadrika xabadkaada, shay-un wax iyuunan waswaas ah oo shaki ah xabadkaada iyuuna gelin. Daaracta ee in shakakta, haddaad shakidana oo aad la imaato takhallujkaasi, daaracta waxaa shabahaysaa fiihi fii hada shak, waxaad ku shabahaysaa annasraaniya, nasraaniyada kiristaankaa shabahaysaa oo ruhbaaniye iyo wax Ilaahay u xalaaleeyo iska xarimaan iyo oo ay dhahaan maarata ma cunana iyo ma isticmaalayna ay dhahaan. Nimankaasi kiristaanka ayaa shaqadaa iskale waxyaalaha iska xarimay oo ruhbaaniya ibtadacuuha Ilahay uu ku tilmaamay. Marka sidaa haddaad samayso oo wax Ilahay kuu xalaaleeya intana waxaan ma cunno iyo ma isticmaalnay waan ka caagannahay iyo annaga ma qaadanay, waxa noocaasa weeye. Waxa wax jira maaha, wax jira maaha. Cuntadan haddaad jeceshahay oo xoogo ay ku naftaada ay rabtana cun, haddii kalena biduuni adoo waxba ka sheegin iskaga tag. Lakin inaad tirahdo cuntada noocaas anigana mama cunno, haddaan cunnana waan ku afaynayna, afka wax naga soo gogo'aya, waxbaa naga soo gaarhaya, awowaanaasa ahaan jiray, waxyaalaha noocaas oo kale ah waa nooc oo taxriim maa axalahu Allah, wax Ilaahay uu xalaaleeyey subxaana wa tacala oo la xarimay wey. Waana waswasa shaydaaniya weeyaan, waana mushaabahat annasaara waruhbaaniya, nimankaasoo la shabahay buu noqonaya. Galma ogol arrinta iyada. Dhaqanka noocaas Soomaalida way ku badan tahay, weliba waagii hore aad buu jirjirtay, haddii waa iska sii yaraataan malinayahay inay dhahaan xubinta noocaasa ma cunno, xayawaanka noocaasa annaga ma cunno, waxyaala noocaas oo kale oo khuraafaad oo waxba ka jiro asaadiir ah. Baabunahyi, waxaa la iska reebay can akli jallaala, jallaalada neefka xoolaha ah ee qashinka iyo saxarada iyo waxaa cuncuna wey, wa albaaniha iyo caanaheeda, hilibkeeda iyo caanaheeda. Neefka hadduu waxyaalahaas cunto ka dhigto oo suudhaysii dhididkiisa u dhidido Oo caanihiisii saameyn ku yeelato oo hilibkiisiibu saameyn ku yeelan, neefka noocaasa la cuni maayo ilaa laga sifeeyo oo calfi ayib ah oo daahir oo wanaagsan intii la quudiyo, calfigaas iyo daaqaas deena uu wixii isagaa muddo uu cuno ilaa la yidhahdo hadda wixii waa ka baxay hore ee dhiiggiisi iyo qashinka ku jiray, markaasaa la cuni karaa. Marka neef suuqa iska dhex joogo oo xaarka cuna, kuwa qashinka cuna caadiga, kuwa saxarada cuna ee nijaasta cuna laga hadlayaa hadda, kuwaas laga hadlaya. Dabcan kuwa kalena saameyn ku yeelan karta xagga muxuu ahaa dhadhankii iyo macaanidii iyo, lakiin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye xoolo waxaa jirta iskaga ibtilaysan inay saxarada iyo waxaa cunaan oo meelaha carruurta ay fadhiisatay iyo dhex u wareega ayaa jira. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Cabdah ibnu Sulaymaan can Moxamed bn Isxaaq can ibni Abi Najiixin, Cabdullahi bn Abi Najiix, can Mujaahid bni Jabrin can Ibni Cabaas can Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu reebay can akli ljallaala, xoolaha qashinka cunaa, saxarada cunaa, iyo waalbaaniha, caanaheeda in maarata la isticmaalo. Xadathana Ibnu Muhana Alcanazi qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi, Cabdulmalik ibnu Caamir, Cabdulmalik ibnu Camar qaala xadathana Hishaam bin Cabdillaahi Adistiwaayi can Qataada ibni Dicaama Asaduusi can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas bn Cabdilmuddalib ibni cami rasuuli illahi radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay can labani ljallaala, xoolaha qashin cunka ama saxara cunkaa caanahooda waa uu nahiyey sala allahu alay waali wasalam. Markii loo arkay inay isbeddel ku dhaceen oo cuntada waxa uu badsaday, war iska ilaaliya weeyaan. Ayb, qaala xadathana Axmed bin Abi Surayj qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Jahmin qaala akhbarana Camr bn Abi Qaysin can Ayub Sikhtiyaari can Naafic mawla bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam wuxuu reebay can aljalaalati fi libil, kuwa qashinka cunaa geela, an yurkaba calayha, in la fuulo oo la gaadiidsado, gaadiid laga dhigto, dhididkiibaa ilan saameyn ku yeelanayo oo ka soo baxaya, aw yushraba, la cabo, min albaaniha, caanaheeda. Baabun fii akli luxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda oo la cuno, yani uu ku saabsan yahay hilibka fardaha. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala akhbarana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Camr bni Dinaar can Muxamed ibnu Caliy can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma. Maxamed ibnu Caliy ibn Xusein bn Caliy bn Abi Taalib, Maxamed Albaqir, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu naga reebay yooma Khaybar, maalinta Khaybar, can luxuumi alxumuri, dameeraha guryaha jooga ee la rarto hilibkooda. Maalintaas la xarimay. Awal xalaal baa waa la cuni jiray, wixii ka horreeyey sanadka toddobaad ee hijrada xalaal bay ahaayeen. Wa adina lana, wuxuu noo ogolaaday nabigu fii luxuumi alkhayl, hilibka fardaha ayuu noo ogolaaday nabiga alay salaam. Adina iyo rakhasa iyo isagoo barortay. Farduhu waa xalaal, waa la cuni karaa. Jumhuur ahlicilmina sidaasay qaateen. Qolaa la diidan oo leh lama cuni karo, bacd ala'ima ay ka mid yihiin, una daliishanaya in lagu cadfay dameeraha iyo baqasha iyo oo la cunin. Ciladiina la sheegay inaad fuushaan baa la sheegay, rukuub baa la sheegay, walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina. Marka inaad litarkabuuha baa la yidhi, marka taasay marka daliishanayaan. Laakiin in shayga nafcigiisa hal manaaficda uu leeyahay mid kamida haddii la sheego kama dhigna manaaficda kalena inay xaaraan yihiin, kama dhigna. Litarkabuuha waa nooc manfacada kamida oo wax waa la sheega mararka qaarkood madarada shayga ama cilada la xarimay waa la sheegaa, isaga oo macnaheeda aan ka dhignayn taa bisa inay xaaraan tahay, sida xurima calaykum almeyta oo kale, meytada laga xaaraana cunitaankeeda, yani meytada laxmigeeda, hilibkeeda. Waxaana ijmaaca baruurteedana inay xaaraan tahay, laxmiga ila baruurta kuma jireen curfiga ay yaqaaneen. Marka sidan oo kale weeyaan, haddii litarkabuuha la yidhi macnaheedu ma aha manfacada keli ah ayaa loo isticmaali karaa, ee lita'kuluuhana waa ku jirtaa fardaha, leannahu waxaa ku soo arooray nas khaasa oo ka reebay baqasha iyo dameeraha, ka reebay baqasha iyo dameeraha si gaara nas xarima inaan la cuni karin ayaa uga soo arooray, baynamaa fardaha nas gaara uu ku soo arooray oo xalaalaynaya. Marka faraskii litarkabuuhana waa soo geli, in la cuno hilibkiisana iyadana nas gaara ku daray oo ku daray weeyaan. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadathana Xamaad bnu Salma can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi qaal dabaxnaa yowma Khaybara, maalintii Khaybar waxaan gowracnay alkhayla, farda, iyo walbiqaala, baqlo, iyo walxamiira, dameero. Fanahanaa rasuulu llahi sala allah alay slam baa naga reebay can ilbiqaal, baqasha, iyo walxamiira, dameeraha, walam yanhana can alkhayli, fardahaasa nagama reebin. Fardihii sidooda loo daaya xalaal in la cuni karo. Waa kii xadiidka Asma iyadoona ay dhihi jirtay waxaan gowracnay, naxarnaa muxuu ahaa khayl fi cahdi nabiga alayh salam baan cunay, yaan gowracnay oon cunay. Xadathana Saciid bnu Shabiib waxaywa bnu Shurayx Alximsi qaala Xaywa wuxuu yidhi akhbaranaa Baqiya Isaguna waa Ximsi, Baqiyat bn Waliid Alximsi, can Thawr ibn Yaziid, can Saalix bn Yaxya bn Miqdaam ibn Macdaykarib, can abihi can jaddihi can Khaalid bn Waliid, Khaalid bin Waliid ibn Mugiira, Sayfullahi Almasluul, saxaabigii jaliilka wey, radia allahu canhu, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, nahaa wuxuu reebay can akli luxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda in la cuno, walbiqaala baqasha, walxamiira dameeraha in la cuno ayuu nahiyey. Zaada Xaywa wa kullu dii naabi min asibac, iyo wax allaala wixii micile oo dugaagga ka mid ah, dugaagga iyo duurjoogta wixii micilahoo micida ku dagaalama, sida libaaxa iyo yeydi iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, ramcadki iyo wixii laga soo reebinoo sida dabuca iyo dhurwaaga waa inoo imaan doona, asaga waa laga soo reebay. Qaala Abu Daawuud: laa ba'sa biluxuumi alkhayl, fardaha hilibkooda dhibaato ma leh, walaysa alcamalu, camalkuna maaha, calayhi calaa karaahiyatihi, naha ama nahyigaasi la yidhi nabiga Khaalid xadiidkiisa can akli luxuumi alkhayli walbiqaal walxamiir baa la nahiyey. Nahyigaasi fardaha lagu daro dameeraha iyo baqlaha, nahyigaasi laysa alcamalu calayhi cinda alculamaa, kuma camal falaan. Waxay u arkaan inuu mansuukh yahay oo laga soo reebay fardaha keliya, marka dameerihii iyo baqashii uun xaaraannimada ku hadhay, taasaa lagu xumbaaray. Qaala Abu Daawuud: hada mansuukh. Waka in la yidhaahdo fardahan lama cuni karo mansuuq wey. Qad akala luxuumu lkhayl, hilibka dameeraha waxaa cunay, akala luxuuma alkhayli jamaacatun baa cunay min asxaabi rasuuli illah, saxaabada nabiga kamida sala allah alay wasalam. Minhum Ibnu Zubayr baa kamida, Cabdullahi Fadaala binu Cubayd baa kamida, wa Anas binu Malik baa kamida, wa Asmaa bint Abi Bakr baa kamida, wa Suwayd binu Ghafala wa Calqama. Wa kaanat Quraysh waxay ahayd fii cahdi rasuli sal slam tadbaxu tii cunto. Xadiidkaasna marka daciif weeyaan. Marka waxaa ka dambeeyey axaadiistii ogolaatay in hilibka muxuu aha fardaha la cuni karo. Baabun fii akli arnab, bakaylihii markaa uu imow, baalka bakaylaha la yidhaahdo ee kala dheer dhandhe, muxuu ahaa, lugihiisana waa dhaadheer yihiin, qaarka hore iyo lugaha horena waa gaagaaban yihiin, kuwa dambena waa dhaadheer yihiin, dhagahaysana waa aragtay intay leegyihiin. Arnab baa la bakayla la yidhahdaa. Bakaylaha hilibkiisa in la cuno oo uu ka mid yahay waxyaalaha ugaadhee la ugaaran karay xalaasha ah. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad ibnu Salama can Hishaam bnu Zayd can Anas bni Malikin qaal: kuntu waxaan ahaa buu lehay Anas ghulaaman, wiil xasawuran oo muraahiqa, dhallinyaro oo kuus ah, yani ninka ilmaha yar ee weli aan qaan gaarin baa xasawur la yidhahdaa, nin yaroo qaangaar ku dhow oo kuray ah, kuray baan ahaa weeye macnaha. Fa asadtu, waxaan ugaadhay arnaman bakayle, fashawaytuha. Waa baalkaas bakaylaha ayaan markii dhihi jiray anfajnaa arnaman binahri Dhahraan, markii laga yaacay oo laga orday wax gaadho la waayey, Anas baa orod ku soo qabtay. Markaasuu u keenay jiray adeerkii Abu Dalxa oo hooyadii qabay. Wuxuu yihi: fashawaytuha, waan solay oo waan kariyey. Fabacatha macii Abu Dalxa, wuxuu ila diray bicajuziha, miskaheeda, ila nabiy sala allah alay wasalam, biwarakihana waa soo aroortay iyo sinteeda, ila nabiyi, nabiga calayh salam yiri orod u gee. Faataytuhu biha, nabigaan u keenay baashii bakaylihii hilibkiisii, faqabilaha, nabigana waa aqbalay sala allahu alayh waali wasalam. Marka xalaal weeyaan, waa la cuni karaa. Qaala xadathana Yaxya bnu Khalafin akhbarana Ruux bnu Cubaada qaala akhbarana Maxamed bnu Khaalidin qaala samictu abi, aabbahay baan maqlay buu le, Khaalid bnu Xuwayrisi la yihahdo, yaquul isagoo leh: ina Cabdallahi bnu Camr ibnu Caas kaana bisifaax, meeshaa Sifaaxa la yidhahduu joogay. Qaala Muxamed, wuxuu leeyahay Muxamed, Muxamed ibnu Khaalide, makaanun, sifaaxdaasi makaanun waa meel bimakata, Maka ku taalla, sifaaxda waa meel Maka ku taalla. Wa ina rajula nin baa jaa biarnabin, wuxuu la yimid bakayle, qad saadaha, uu soo ugaaray. Faqaala wuxuu yaa Cabdallaahi bnu Camarow, maa taquulu, maxaad leedahay bakeylahana soo ugaadhay? Qaala wuxuu yidhi: qad ji'a biha ilaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaam baa loo keenay, wa ana jaalisun, anoo la fadhiya, falam yaakulha, ma cunin, walam yanha can akliha, in la cunana ma reebin. Wazacama, wuxuu sheegay annaha taxiid, inay xaysho oo sida caadada haweenkao kale dhiigga ka imaado ayuu sheegay. Marka tanna waa xadiidka daciif weeyaan, waxaana ka horreeya xadiidka saxiixa ku sugan haddaan soo maray inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam aqbalay, saxaabadiisuna ugaadhan jireen. Baabu fii akli dabbi, maansa lugaleyda ama maansa cagaley waxaa tirahdaba, baasha la yidhaahdo ayaa iyadana hilibkeeda laga hadlaya in la cuni karo oy xalaal tahay, inay xalaal tahay. Waa nooca aad taqaanaan ee ordeysa ee geedaha fuusha ee webiga xataa iska dhex barta ee taqaanaan wey la cayriyo. Waxay dhahaan 40kii beriba waxay hal dhibic bay kaadisaa bay dhahaan, biyana maba cabto saasay dhahaan. Ilig kama dhaco marka biyaha ay dhex qulqulaysa ma cabaysaan marinaya. Xadathana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucba can Abi Bishr Jacfar bin Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu canhuma, ana khaalatahu, Cabdullaahi ibnu Cabaas habaryartiis oo Maymuuno ah oo xaaska nabiga ah sala Allah alay wasalam. Marka midan loo hadiyana habaryartiya, laakiin habaryartiis kale ayaa hadiyadan keentay oo la dhihi jiray Umu Xufayd oo dhulka Najdi la yidhaahdo deganaan jirtay. Anna khaalatahu, habaryartiis, yaa ahdad ilaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u soo hadiyeysay samnan, subag, iyo wa aduba, maansulugaleey dhowr xaba ah, iyo wa aqidan, caano la angejiyey. Aqidka waa caanaha intii la angejiyo oo marka ay fadhiistaan biyaha iyo wax laga miiro kadib dana iyagoo fadhiya mudday iska joogayaanoo kayd bay geli jireen. Fa akala min asamni, subagii nabiga waxbuu ka cunay, walaa qidi, caanihiina kalbaaga ahama fadhiyeyna waa cunay. Wa taraka aladubba, maansalugulaydii lasoo solay nabiga waa ka tegay, taqaduran, naftiisa isagoo nacaaya, taqaduran, isagoo nacaaya oo naftiisaan yaa nacday oon rabin oo karaahiyeysatay. Wa ukila, waxaase lagu cunay calaa maa'idatihi sala allahu alayh wasalam, nabiga xeedhadiisii iyo saxankiisii baa lagu cunay. Walow kaana xaraaman, buu leeyahay saxaabiga Ibnu Cabaas, hadduu xaraam ahaan lahaa maansalugule iyo dab, maa ukila, laguma cunayn calaa maa'idati rasuuli illah, xeedhada nabiga laguma cunayn sala allah alay wasalam. Oo shay macluum ah oo mashhuur ah oo iqraarta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay wax uu nabiga qiro oo ka aamuso, indhaha ka fiiriyo, waxa inuu wax bannaan oo xalaala yahay ayaa macruuf ka ahayd lada saxaaba ridwaan ullahi calayhim. Waana markaa wuxuuna ka mid yahay axadu adrubi alxadiid walkhabar, saddexda qayba xadiidka ka kooban yahay, aqwaal iyo afcaal iyo taqriirkii ayuu ka mid yahay iyo sifaatka nabiga sal slam. Marka inuu nabiga cuno cunin iyo in lagu inuu cunin wuxuu ga tagay taqadura, bale waa sheegay, inii cafu buu yidhi, aniga waa xooga waan nacayaa buu yidhi, oo ma cuni jirin, ma aqoonin. Xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Malik ibn Anas can ibni Shihaab Azuhri can Abi Umaamata bni Sahl bn Xunayf. Laba saxaabi baa jirta Abu Umaama, marka kan waa Ascad bnu Sahl, can Cabdillahi bni Cabaas can Cabdillahi can Khaalid bn Waliid. Hadda ma aqaan kan ma saxaabi ba saa maan malinaya, iska fiiriya. Anahu dakhala maca rasuuli illah, lakin laba Abu Umaama inay jiraan waa xaqiiqa. Anahu dakhala maca rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayuu galay, beyta Maymuunata, Maymuuno gurigeeda ayuu la galay. Khaalid bin Waliid weeyaan, Khaalid bin Waliid iyo Ibnu Cabaas iyana habareer bay u wada aheyd Maymuunaha. Yaziid Alasam kooxa waxay ahaayeen mahabreed, ilma habreed ah ayay ahaayeen. Dakhala, wuxuu galay maca rasuuli lahi sal slam beyta Maymuuna, fa utiya, waxaa loo keenay nabiga bidabbin, maansalugeli, maxmuudin mashwiyin, la solay. Solay waa nooc dee aan marka biyaha lagu kariya aan ahayn oo dabka la saarayo. Fa ahwaa ilayhi rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu laacay oo u taagay biyadii, gacantiisa ku foorariyey oo ku laacay inuu hilibkan, ila waa hilib solan lama garanaye, ayuu laacay. Faqaala bacdu niswa, haweenkii allaatii ahaa allaatii fii beyti Maymuuna, gurigii Maymuuna haweenkii fadhiyey oo tii keentay Umu Xufaydii iyo Maymuunadii iyo haweenkii ayaa arkaaya nabiga calayh salaam oo baasha loo geeyay. Maymuuna taqaana nabiga oo wax aan loo sheegin oo cusub oo asaga hadda kahor uuna arki jirin maarata looma geen jirin. Waa loo sheegi jiray, waa maanta cuntada waa hebel iyo hebel, mana isticmaali jirin haddii adiga ku ta nabiga alay salam isaga khiyaarka iska leh. Marka waxay tiri, u sheega, akhbiruu, u sheega annabiya, nabiga calayhi salaam, bima yuriid, wuxuu doonaya yakula minhu, inuu cuno. Waxaa nabiga maanta loo keenay wax cusube, u sheega bal nooca uu yahay. Faqaaluu, markaase waxay dhaheen, huwa dabbun, nabi alla waa hilib maansa laguley. Farafaca rasuulu llah, markaasuu nabiga calayh salaam kor u qaaday yadahu, gacantiisa. Qaala faqultu, waxaan idhi, Khaalid bin Waliid baa marka xeeradii soo galay oo soo kaalmaday oo dadka cuntada loo qadada usoo fadhiistay buu ka mid ahaa. Nabigu gacanta kala laabtay hadduu arkay, wuxuu yidhi, axaraamun huwa yaa rasuul Allah? Ma xaaraan baa, rasuul Allah, maansaluguley? Qaala laa, maya, walaakinahu lam yakun biardi qowmi, qowmkaygii Quraysh iyo dhulkii aan ku koray 53da sano aan kusoo gaaray inta aan joogay, cuntaday cuni jireen iyo hilibkay cuni jireen ka mid ma aha. Lam yakun biardi qowmi, mayna cuni jirin. Dadkan ree muxuu ahaa dooxada ahee ree beeralayda ah ayaa maansaluga ugu nimid reer Madiinaha mooyeene Maka lagama cuni jirin. Fa ajidunii, waxaan iska helaya oo dareemayaa cafu inaaman ka yaqasanayo oo nafteedaa nacaysa oon rabin. Ha qaala Khaalid wuxuu yidhi, fashtarartuhu, waan soo jiitay, faakaltuhu, waan cunay buu yidhi. Wa rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabiguna yanduru, uu fiirinayo, nabiga waa fiirin ayaan taa soo qaatay baan cunay buu yidhi. Nabiga yanduru waxay ka dhigan tahay low kaana xaraaman lama ukila calaa maa'idatihi walam yaskut caleyh, kama aamuseen sala allah alayh wasalam. Wahuwa yandurdaas marka waa daliil qawi ah oo sariixa oo caddaynaya inay xalaal tahay. Marka wixii nabiga calayh salaatu wasalaam, marka dadka ayagaa kala duwan dabeecaddooda. Khaalid bin Waliidba waa rahdu rasuuliillah, waa qowskii nabiga calayh salam, waa ninka Qorashiga Maqsuumiga. Marka isaga markaa siduu nabiga alay salam oga yaqsan ogama yaqsanin, isagoo reer Qureysheeda waa cunay. Marka dadka kala duwan, dad waxaa jira waxbaba aan ka yar waxaysmayninoo wax meeshuu tagaba cuntadu arkaba iska gashanaya.
Dadka qaar oo ka yar istaaga waxyaalaha qaar baad arkaysaa. Waxba yuun marka xaaraan wey ma dhahayo, laakiin waa diidi kara, naftayda ma rabto waa dhihi karaa. Ayib. Qaala xadaana Camru bnu Cawn qaala akhbarana Khalid ibn Cabdillahi Taxaan can Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Zayd bni Wahbin can Haabit ibni Wadiicata qaal kuna maca rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, nabiga maciise aan ahayn, fii jeyshin, jeysh baan la soconay, fa asabnaa, waxaan helay, dibaaban, maansuluguleeyo ayaan helay oo jamac. Qaala fashawaytu minha, maansuluguleeyo xaggeeda waxaan ka soo solay dabban, maansuluguleey baan soo kariyey oo soo bisleeyey oo weliba soo solay. Faataytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam aan si gaara ugu soo suubiyey. Fawadactu, waxaan dhigay, bayna yaday nabiga hortiisa, ku karaamay buu isleeyahay. Qaala fa akhada cuuda, nabigu ul buu qaatay, facadda bihi, wuxuu ku tiriyay asaabicahu, farihiis, farqihii bay wadataa oo sidii oga muuqday lugihii, farihii buu saa u tiriyey nabiga calayhi salaam, saa qori ugu qomaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ummatan min bani Israa'iil, ummad reer Banu Israa'iil oo ummadihii horaa yaa musikha, la nasakhay, dawaaban baa lagu nasakhay, daabado iyo xayawaan baa laga dhigay markii la kari waayey oo ambiyadii ay beeniyeen oo diintii Alla diideen oo shirkigii iyo gaalnimadii laga kari waayey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala masakhay, daabada laga dhigay fil ardi, dhulka yaacaya. Wa inii laa adri, ma ogi buu yidhi, ayu dawaab, daabadihii laga dhigay midayba hiya miday tahay ma garanayo. Maansalugulaydana waa ka farqay leedahay, wax farafara moodo yay leedahay, ma ummadihii hore la nasakhay baa waxaan oo dad weeyaba asalkeedii ma kala garanayo buu nabig alay slam. Qaala falam yakul, ma cunin, walam yanha, mana reebin rasuulka sala allah alay wasalam. Arrintanna waa intaan nabiga loo sheegin calayhi salaam, sidii saxiixa ku soo aroortay, xayawaan mansuukh, muxuu bini aadam la nasakhay, 3 beri ka badan inuuna sii joogaynin. Saddexdaa beri baa lagu imtixaamay qirada, khanaasiir, doofaarro iyo daanyeero. Markaasay saddexdaa beri wareegeysanayaan, waxay ka dambeeyaan nag baa laga dhigaya, waa la baabinaya. Wax cidhib oo ay leeyihiinna ma jirto, wax cidhib oo ay leeyihiinna taran ay sii tarmayaan oo iska sii dhaldhalayaan ma laha. Daanyeerku sidiisu u jiraa, doofaarkuna sidiisu u jiraa, maansululey sideeday asal u ahayd oo u jirtay oo isku tarmaysay. Marka taa intaa nabiga loo sheegay, markii dambe waa loo sheegay rasuulka calayhi salaam, laakiin marka hore wuu ka shakiyey. Wuxuu yidhi ama xayawaankii dadkii bini aadamkaha ee la nasakhay amay ka mid tahay buu yidhi. Qaala xadathana Moxamed binu Cawf Idaa'i. Ciladii kale laakiin waa baaqi oo nabigu uu yidhi waan ka biyo diidayaa, ma rabo, nafteedaan jeclayn. Xadathana Moxamed binu Cawf Idaa'i ana Alxakam bnu Naaficin xadathahum qaal akhbaranaa ibnu Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash Ashaami, can Damdam bni Zurcata can Shurayxin, Shurayx bni Cubayd, can Abi Rashid Alxubraani can Cabdiraxmaan bni Shibl ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can akli laxmi dabbi, maansuluuleeda hilibkeeda cunideeduu nabigu reebay. Marka xadiidkan culamada qaar ba waxay leeyihiin laysa bilqawi iyo waa daciif iyo min riwaayati Ismaaciil bn Cayaash, lakiin Ismaaciil bn Cayaashka waxaa weeyaan riwaayatu can shaamiyiin qawi, riwaayadiisa shaamiyiintu ka wariya waa xadiis waa qawi, waa xoog badan tahay. Xijaaziyiintii Ciraaq markuu ka wariya waa la daciifiyaa. Wa hada min shaamiyiin, Damdam bin Zurca iyo ragga ka warinayo shaamiyiin wey, waa shaamiyiin wey. Marka xaggaas ciladaasi hadda wuu ka badbaaday. Naam, ke Ascad ibnu Sahl, Ascad ibnu Sahl waa saxaabigii Abu Umaama. Saxaabada ka laba weeyaan, Ascad binu Sahlkaas iyo Suday ibnu Cajlaan Albahili, labadaasa Abu Umaama la dhahaa saxaabada nabiga alay slam. Baaraka Allah fiik. Ayib, usoo noqo marka kan wuxuu le Cabdiraxmaan binu Shibl ana rasuula Allah sal sl naha can akli laxmi dabbi ayuu xarimay oo nahiyey, uu nahiyey. Nahyigaas iyo ogolaashihii nabiga xeedhadiisa lagu cunay ee uu yidhi laa uxarimu, ma xarimayo, riwaayo kale uu yidhi nacam hal huwa xaraamun huwa, laa xaraam ma aha uu yidhi, iyo wuu nahiyey, laba shay iska hor imaanaysa wey. Marka nahyigaa horreeyey iyo inuu u maleeyey xayawaan muxua bini aadam la nasakhay, kadibna waa la nasakhay warkaas oo mansuuq weeyaan in ay xayawaan bini aadam unan ahayn ka soo jeedin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iskii uu diiday la cuni karo ayaa ka dambaysay. Xadiidka Khaalida soo maray ayaa ka dambaysay. Wa qiila hada nahyu nahyu tanziih ayaa iyadana la yidhi. Baabun fii akli laxmi alxubaara, baasha la yidhaahdo xubaarada, bidami alxaa'i, alxubaara, shimbirtaasi waa nooc shimbiro oo weyn oo baasha weyn oo duusha oo luqun dheer weeyaan. Jugley bay dhihi jireen culammadu. Baasha jugleyda la yidhaahdo biyaha iyo meelaha ka agdhowdahay, meelaha biyaha iyo ka agdhowdahay, shimbirta ayadaa hilibkeeda iyo la cuno. Qaar baa xiiqumay iyo xiiqumay iyo wax dhaha, laakiin inay ka weyn tahay ayay ishaarayaan oo shimbir uu yahay kabiir alcunuq, ramaadiya lown, midabkeedana waxooga dambas dambas uu yahay. Nacam, hilibkeedana udhexeeya digaaga iyo boonlabka, shimbirta boonlabka la yidhaahdo iyo muxua baakada iyo midan oo digaaga iyo udhexaysa hilibkeeda. Ayib. Qala xadathana Alfadl bnu Sahlin qala xadathana Ibrahim bn Cabdiraxmaan bnu Mahdiy qala xadathanii Buryata bnu Cumayr bnu Cumar ibnu Safina Can abiihi, aabihi Cumar bnu Safina, can jaddihi Safina mawla rasuuliillah qaala wuxuu yidhi: akaltu waxaan cunay maca nabiyi sala allah alay wasalam laxma alxubaara, shimbirka xubaara la yidhaahdo, jugleyda ah, hilibkeedaan cunay. Xadiidku daciif weeyaan. Baabun fii akli xasharaati alard, ardada xasharaadkeeda. Xasharaadka waxa yaryarka ee dhulka socda ayaa la yidhahdaa, dafdaca iyo haraha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ee yaryarka ah. Qaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Ghalib bnu Xajra qaala xadaanii Milqaan bnu Talib can abiihi, aabihiis oo Talib ah, qaala saxibtu rasul. Waa magac saxaabi, waa magaciis markaa nagu cusub weeyaan, oo min ragga yar wuxuu ka mid yahay wuxdaanta ayuu ka mid yahay. Mastuur buu ku tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar, mastuuru min alkhamisa ayuu leeyahay. Mastuur yani qof aan la garanaynin, laakiin hadda haddii can abihi la yihahdo, saxibtuna u yihahdo, saxaabi markaa noqonaya. Ayib. Saxibtu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan la saaxiibay, falam asmac, ma maqal, lixasharaati alardi, xasharaadka iyo dhul socodka dhulka socda yararka ah, taxriiman, wax xaaraam yeelida ku dhawaaqay nabiga ma hayno. Xadiidku daciif isnaad weeyaan. Qaala xadaثana Abu Thawr Ibrahim bnu Khalid alkalbi, fuqahaduu ka mid yahay, saaxib mujtahid mutlaq marka dambe noqday. Qaala xadaثana Saciid bn Mansuur, fiqiga aad ugu arkaysa fiqi muqaaranka, Abu Thawr Ibrahim bnu Khalid alkalbi. Qala xadaثana Saciid bn Mansuur akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamedi can Ciisa bn Numayla can abiihi qaal: kuntu waxaan ahaa cinda bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar agtiisa, fasu'ila, waxaa la weydiiyey, can akli lqunfud, baasha qunfudka la yihahdo, kashiitada ayaa la weydiiyey. Fatalaa, wuxuu akhriyay Ibnu Cumar qowluhu tacaala: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama, wixii aniga lii waxyooday wax muxaramahoo la xarimay ma helaayo. Marka inta la sheegay aayaddu ay sheegtay mooyeene, muxaraman calaa daacim yadcamu ila an yakuna maytatan walaxma khinziir masfuuxan. Nacam. Qaala shaykhun cindah, oday agtiisa joogay baa wuxuu yidhi markuu Ibnu Cumar saa yidhi: samictu Abaa Hurayrata maqlo yaquulu leh: dukira cinda rasuuli illaahi baa lagu soo qaaday baasha qunfudka ama kashiidada sala allah alay waslam agtiisa. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: khabiiatun hiya khabiia, waa khabiid oo min alkhabaa'id ka mida. Khabaa'istana Ilahay waa xarimay subxaana wa tacaala, waxyaalaha khabaa'ista waa khabiid buu ku tilmaamay. Faqala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: in kaana qaala rasuulullah, hadduu nabigu sidaa yidhi calayhi salaam, hada fahuwa kamaa qaala, siduu yidhi weeyaan, walam nadri, anagu ma ogin. Ayib, daciif lisnaad xadiidka daciif weeyaan. Waa marka taxriim oo nas oo hadda ku cad ma jirto. Baab wuxuu ku saabsan yahay man lam yadkur taxriimahu, maa lam yudkar, waxaan la sheegin taxriimuhu, wixii nas xaaraam yeelaya aan la helin oo ku soo aroorin, waxaan waa xaaraam aan aayad ama xadiid ku soo aroorin, asalkaa loo celinaya oo ah alibaaxa, inay bannaan tahay. Alaslu fi lashyaa alibaaxa, ashyaada madcuumaadka, malbuuska, mashruubka, asal waxaa waa inay bannaan tahay, wixii la xarimay sharciga uu xarimay mooyeene, leanna xalaashaa badan, xaaraamta way yartahay, wax kooban oo la sheegay lilmafsada, mafsado darteedna loo sheegay. Xadaثna Maxamed binu Subayxin qaala xadaثna Alfadl bnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadaثna Moxamed yacni bnu Shariik Almaki can Camr bni Dinar can Abi Shacthaa Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin Cabdullaahi radi allahu canhuma qaal: kaana ahlu jaahiliyati, waxay ahaayeen jaahiliyadii kuwii soo gaadhay islaamnimada ka hor, yaakuluuna, waxay cuni jireen ashyaan waxyaalo, wayatrukuuna, waxay ka tegi jireen ashyaan waxyaalo, taqaduran bayna u cuni oga tegi jireen. Markay waxay naftooda nacdaba xaaraan way dhihi jireen, iskaga tegi jireen. Fabacaa Allahu nabiyahu sala allah alay wasalam, Ilaahay baa nabigiisa soo diray, wa anzala kitaabah, kitaabkiisa qur-aankaabuu ku soo dejiyey, wa axalla xalaalah, xalaashiisuu Ilaahay xallilo oo caddeeyey, wa xarama xaraamah, xaraamtina waa caddeeyo, waa xarimay. Famaa axalla, wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, fahuwa xalaal, kaa waa xalaal. Wamaa xarama, wuxuu Ilaahay xarimayna, fahuwa xaraamun, xaraam wey. Wamaa sakata canhu, wuxuu ka aamusay oon la caddayn la sheegin, fahuwa cafun wey, wax la cafiyey oo xalaashaa lagu daraya. Watala, wuxuu akhriyay qowluhu tacala: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacim yadcamhu ila an yakuuna mayta. Waa intaa la sheegay mooyeene, wixii markaasi oo naska ama nas kale kusoo arooray oo caddeeyey waxaan ka ahayn, waxaa weye xalaal buu noqonayaa. Qaala xadaana Moxamed bn Cabdillaahi Alkhuzaaci qaala akhbarana Jariir bnu Xaazim can Cabdillaahi bni Cubaydin can Cabdiraxmaan bn Abi Camaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: sa'altu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan su'aalay can idabuci, dhurwaaga. Faqaala, wuxuu yidhi: huwa saydun, waa ugaadh. Dugaagga lagu daray mahaye, ugaadha lagu daray. Oo hadda libaax ma soo ugaadhanaysid iyo shabeel iyo haramcad waxaas, laakiin ugaadha aad ugaadhanayso, eeleelada iyo sagaarada iyo cowley, baryacadda iyo waxaasoo dhan, kuwaasa ayadan dhurwaaga lagu dhex daray oo la ugaadhanaya. Huwa sayd. Wa yujcalu fiihi kabshun, waxaana la yeeli haddii la dilo kabshun, nin muxrim hadduu dila laga hadlaya. Yujcalu fiihi kabshun, wan ayaa la bixinoo fidyihiisa oo lagu furan oo kafaara ah. Idaa saadahu almuxrimu, qofka muxrimka ah, muxaram buu qoray, muxrim, qofka muxrimka ah ee xaj ama cumro ku jiro In ugaadh uu ugaadha lama ogolo. Laa taqtulu sayd wa antum xurum buu Ilahay leeyahay. Ninkii dilo oo kas u dilana wuxuu leeyahay waxaa dushiisa fajazaa mithlu maa qatala min annacam. Xoolaha aan dhaqana wixii u eg xayawaankaa la dilay oo shabaha oo rag maaragtay kala xukumo oo arrimaha yaqaano oo laba oo cuduul ah ay dhahaan alelahi kaas u egyahay ayaa la bixinaya oo fidya ah. Marka ninkii dhurwaa dila asagoo xaj ama cumro ku jira wuxuu bixinayaa kabshan, wan buu bixinaya, wan buu bixinaya. Marka waa sayd oo waa ugaadha, waa la ugaadhaa. Nacam. Arrintaadi waxaa weeyaan dadka way ka dhaadhici laadahay. Naskuna waa ku cad yahay, xadiidka waa ku cad yahay, xadiiskuna waa ku cad yahay. Qaar baa dee isku dayaya inay meelo kale la aadaan oo dhahaan kan maaho waa mid ka duwan oo, laakiin adiguba fiiri dabo dabo bal Googleka ka fiiri isagoo qaar dheer haddaad arki weydo oo daba libaasan aad arki weydo arki doonto. Marka waxaa weeyaan markaa Google ka fiiriso dhurwaagu baa kuusoo boodi. Xadiidkuna dabac buu yidhi. Naam. Dibiga aan dibiga la dhahan dhurwaa ma, dibiga waa yeyda wey, hal yey la dhaho halaaga wey, khatar badan oo xoolaha eber ka dhigta. Laakiin de qofka ka tagaa oo dhaha anigu ma cunaayo oo nafteedaan rabin, waxay ka dhigan tahay tii maansaluuleydii nabiga alayh salam uu yiri oo kale, aniga ma cunaayo nafteedaan rabin. Taas waa dhihi kartaa, laakiin min xaysu alxukm marka laga hadlaayo xalaal weeyaan. Maanta waan soo marray isagoo laba uu soo maray baabuur muxuu aha maray aan jid ku soo maray. Mid baaba noolaa, midna waa bakti. Wax laakiin ku leexanaya ma jirtaan marinaya. Ayib. Baabu maa jaa fi akli sibaac. Waa ka marka dugaagi kale, habar dugaagi kale ayaa laga hadlayaa. Wuxuu ku soo arooray annahyu can akli sibaac, in la cuno hilibkooda. Xadathana Alqacnabi Cabdullahi bn Maslama can Malik bni Anas can Ibni Shihaab Zuhri can Abi Idriis Alkhawlaani Caayidullahi can Abi Thaclab Alkhushani Jurduum ibnu Naashir radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, can akli kulli dii naab, wax allaala wixii mici u saaxiiba oo min asabuci dugaaga ka mida, oo micidaasi dee mici uu ku collaytamo oo sida maaratay kalasadi wadiibi walnamiri walfiyal walqirad, daanyeerki baa soo geli xataa buu leeyahay dhib badan. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa lama ogolo hilibkooda. Qaala xadathana Musadad bn Musarhadin qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Abi Bishr Jacfar bin Abi Waxshiya can Maymuun bn Mihraan can Ibni Cabaasin Cabdullahi radia allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay, can akli kulli dii naab, wax allaala wixii mici u saaxiiba oo min asabci dugaaga ka mid ah, wa can kulli dii mikhlabin, wax allaala wixii ciddi u saaxiiba min adayri shimbiraha, shimbiraha kuwa ciddida leh, ciddida ku dagaalama, ciddida wax ku ugaadha ya kuwa asaguna waa la diiday, waa la xarimay. Farbadayin iyaguna noocyo kala duwanna waa leeyihiin, inkastoo hadda iska sii dabargo-ayaanba. Baalka dhihi jiray baaska iyo muxuu ahaa babawi iyo. Qaala xadathana Moxamed bn Musafa Alximsi. Baalahaas hadda way sii dhammaanaysaa eber. Baadiyaha hadda maxaad ku aragtaan markaad baadiyaha loo baxo? Tuke haye, maxaa kala aragtaan? Ya galeerka meelaha taagan nacab hadda mahe ya kee maxaa tiri Cumar? Qumbulaa gacantalaaga isagana waa taagan yahay, weli ma dabargoyn, nama dhaafin. Haye, xunshaxargaad iyada waa la waayay. Xunshaxargaad ma jirtaa? Taa la waa baan umalinaya oo carada lagama jirta. Ya sheekh, ya wax walba carare hadda Soomaalida ka carareen. Dugaagi shimbirta carartay, waana libaaxa maa meelaha wareegaya dhurwaa. Ya kee bahal weyn oo waxaa jira soo degi jiray xiinkiisa aad yaabayso oo waadha kale ka baasha kale ka carari jirtay, markuu soo dego dig soo dhaho, gorgorkii iyo ha babawi ya foy hadda wuu naga tagay, anaga naga fogaaday, wuu fogaaday. Marka waxaasoo dhan hadday ciddi leeyihiin oo ay ku ugaadhaan lama cunaayo hilibkooda. Kuwan kale unbaa shimbiraha kale la cunay. Qaala xadathana Moxamed bn Musafa Alximsi qaala akhbarana Moxamed bnu Xarb can Zubaydi Maxamed bn Waliid can Marwan bn Ru'bata Ataglubi can Cabdiraxmaan bin Abi Cawfin can Miqdaam bn Macday Karib can rasuuli illahi sala allahu alay wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: alaa laa yaxilu, ma banaana, duu naabin, wixii mici u saaxiiba, min asibaaci dugaaga, wala alximaaru lahli, ximaarka iyo dameerahan ehliga guryaha jooga ee la rarto, kuwii oo dameer farowgii baa bixina. Dameer farowga asaga waa bannaan yahay, dameer ehligii iyo dameer farowg bay kala yihin. Wala luqata, baadi oo min maali mucaahidin, mucaahid Kuwa gaalada muslimiinta la nool ee cahdiga islaamka kula nool ayaa la dhahaaye xoolahay ka dhumay iskama qaadan karo oo xoolo gaal intaad tirahdo iskama qaadan kartid. Sida loo yahdiya xoolaha kale loo yahdinaya, ilaa an yastaqniya canha, inuu ka deeqtoomo qofka mooyeen. Oo qofka ka deeqtooma hadee waa iskaga tegaya isagu. Waayumaa rajulu ninkii daafa martiya qowman qolo martiya oo falam yaqruuhu ayna marti qaadin, wuu yahdinayaa kii dee aan markuu yahdiya inuu cuna aan rabin oo ka deeqtoomana dee waa dhib ma leh, laakiin haddii sida loo yahdiya xoolaha muslimka loo yahdinaya. Waayumaa rajulin daafa qowman qolo martiya falam yaqruuhu ayna marti soorin, dad buu martiyey reer mayna marti soorin, fa ina lahu waxaa u bannaan kaa martidee la qadiyey an yucqibahum inuu raaco oo u raacdo bimili qiraah, wixii martisooriye uu xaq u lahaa oo kale inuu u raacdo oo yidhahdo nimanka xalay way iga saaxdeen, inay martigeliyaan way diideen, xaqayga ha layga qaado inuu yidhaahdo xaq buu leeyahay, waana looga qaadaya. Wixii marti ku habboonaa ayaa laga siinaya. Waa xaq uu ku leeyahay qofkan oo waajiba wey. Qof gaajaysan oo baahan qofkana uu heli karo inuu martigeliyo oo cuntadii u hayo, inuu shib intuu ka dhawo iska saaxdo waa jariima, waa dembi weyn wey. Qaala xadaana Maxamed, waa iimaankii baa lagu xidhayba, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, ninkii ilaahay iyo aakhira rumaysan martidiisa ha karaameeyo. Mafhuum bayna leedahay mukhaalafo oo dee iimaan qofka inuun markaas fiican lahayn, martida ka saaxdo, in dan ka gelin, culaysba ku haynin. Xadaana Maxamed bn Bashaar can ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can ibn Abi Caruba Saciid bn Abi Caruba can Caliy bn Alxakam can Maymuun bn Mihraan can Saciid bn Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay nabigu yowma Khaybar can akli kulli dii naab, wax allaa wixii mici leh oo min asibaaci dugaaga, wa can kulli dii mikhlab, wax allaala wixii ciddi u saaxiiba min adayr shimbiraha. Xadaana Haaruun bn Cuthmaan qaala akhbarana Maxamed bnu Xarbin xadaana Abu Salamata Sulaymaan bn Sulaym can Saalix bn Yaxya bn Miqdaam can jaddi Miqdaam bn Macday Kariba can Khaalid bn Waliidi qaal qasawtu maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam baan duulay Khaybara, faatat ilyahuudu, yahuud baa nabiga calayhi salaam u timid markii la qabtay oo hadee xukunkii caamka ahaa islaamka ay soo gelayayaan, wixii markaasi aan la dilin oo sidoo loo daayay heshiiskii bay ku joogayaan. Fashakow nabiga u sheegteen ana annaasa dadkii qad asracuu waxay u degdegeen ilaa xadaa'irihim xeryahooda, ciidanka xeryihii buu soo galay oo xoolaha nabi bay gowracsho ku bilowdeen, iyagoo sheeganay nabiga u imaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi alaa laa taxilu ma banaana amwaalu lmucaahidiin, dadkan cahdiga iyo heshiiska nagula jira xoolahooda ilaa bixaqiha, xaq in lagu qaata mooyeene, oo jizyadii iyo wixii la saaray ee heshiiskuba ahaa. Wa xaraamun xaraam waxaa calaykum korkiina xumuru lahliya, dameeraha guryaha jooga, wa khayruha fardahooda, wa biqaaluha baqlaheeda, wa kulli dii naabin wax allah wixii miciu saaxiiba min asibaaci, wa kulli dii mikhlabin wax allah wixii xiduu saaxiib min adayr shimbira. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Xambali wa Moxamed bn Cabdilmalikin qaala waxay yihahdeen xadaana Cabdurazaq can Cumar bn Zayd Asancaani anahu samica Aba Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa wuxuu reebay can thamani hiri, baasha hirada la yidhahdo yaanyuurta bisada lacagteeda in la gato oo lacagteeda la cuno ma banaana, hilibkeedana waa xaaraam. Qaala Ibnu Cabdilmalik wuxuu yidhi can akli lhiri wa akli thamaniha, iyada in la cuno ama lacagteeda. Daciif way xadiidka, waa soo marray baab alhiri. Baabun fi akli luxuumi alxumur alahliya, dameeraha eheliga guryaha dadka ehelka la nool ee la rarta ee naqaano kaa lama cuni karo wey. Sababta loo diidayna waa rijsi waa soo aroortay, inahaa xamuulatu nnaasna waa soo aroortay oo dadkaa gaadiidsada oo isticmaala, laakiin taa waxay ku baxaysaa fardihii oo la ogolaaday oo kabsii taran xun, dameeraha ka sii taran yar. Marka waa inay si ahaan hilibkooda u fiicneen, in hilibkeeda ayna fiicneen oo rijsi ay tahay ayaa marka lagu caddeeyey. Qala xadaana Cabdullahi bn Abi Ziyaadin qaala akhbarana Cubaydullahi can Israa'iil can Mansuur can Cubaydin Abilxasanin can Cabdiraxmaan can Khaalid bni Abjar qaala wuxuu yidhi asaabatnaa sanatu, waxaan ugu dhacday sana abaara, abaar baan ugu dhacday, falam yakun fii maali, xoolahayga kuma jirin shayun wax udcimu aan quudiyo ahli ehelkayga ilaa shayun min xumur, wax aan ehelkii iyo carruurtii siiyaan waaye buu yidhi abaarta, ilaa shayun wax min xumur dameeraa mooyaane, dameero bise maa wax la gowracan kara ama la qali karo ka dhex muuqda. Waqad kaana nabiyu sala allahu alay wasalamna wuxuu aha xarama kii xarimay luxuuma alxumur alahliya, dameeraha ehliga nabiga wuu xarimay oo waan ogaa. Faataytu nabiya, nabigaan u imaaday calayhi salaatu wasalaam, faqultu waxaan ku yidhi ya rasuul allah asaabatna sana, abaar baan u dhacday daran, walam yakun fii maali, xoolahaygana kuma jiro maa udcimu ahlii, waxaan reerka quudiyo, ilaa simaanu xumurin, dameero maarata buurbuuran uu abaartiiba iskaga adkaystay unbaa ku dhex jira. Wa innaka adiga xaramta luxuuma alxumuri, dameeraha xumur ehliga waad xarimtay, luxuuma alxumuri alahliya waad xarimtay, maxaan sameeya, carruurtana waa iga baahan tahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi adcim ahlaka, quudi min samiini xumurika, dameerahaada buurbuuran ee sheegaysa u qal, fainamaa xaramtuha, waxaan u xarimay min ajli jawaali lqaryati, Qaryada ay warwareegaysa ee xaarka cuncunaysa, yacni aljalaala, jalaalada loo jeedaa. Waxaan u xarimay waa xaar cunke, haddayna cunayn markaa baadiyaha degantahay iskaba qalo. Xadiidku daciif lisnaad mundarib weeyaan, waa daciif. Xumur ehliya lama cuni karo, laakiin wixii daruuro keento, waxaad cuntaabaad weydayba, nafti baa qofka khatar gashay, dameerka marka waa cunayaa, lidaruura baa loo cunayaa, intii la cunana laga dhergi mahaye nafta wax lagu celiyo unbaa laga cunayaa. Qaala Abu Daawuud: Cabdiraxmaan hada huwa min Macqil weeyaan. Qaala Abu Daawuud: rawaa Shucbatu hada alxadiida can Cubayd buu ka wariyay Abilxasanin can Cabdiraxmaan ibni Macqil can Cabdiraxmaan bni Bishri can naasin dad oo min Musaynata, reer Musayna, ana sayida Musayna, sayidkii ama odaygii reer Musayna, Abjaru ahaa oo Ibnu Abjar ahaa, Haalib Ibnu Abjar, yaa sa'ala nabiga weydiiyey. Marka inuu sayid u ahaa ree Musayna ninkaas la yihahda Haalib ibnu Abjar ayuu kuu faa'ideeyey riwaayadan. Xadaana Maxamed bnu Sulaymaan qaal xadaana Abu Nucaym Alfadl can Miscar bni Kidaam can ibnu Abi Cubaydin can ibni Macqili Cabdiraxmaan can rajulayn, laba nin oo min Musaynata, reer Musayna ah ayuu ka wariyey. Axaduhuma midkood can alaakhar, ka kale ayuu ka warinaya. Axaduhuma labadaa nin iska warinaysa midkood Cabdullahi bnu Camar ibnu Caweym, walaakharu midka kalena Haalib wey, Haalib bnu Abjar oo sayidkii ah. Qaala Miscar baa wuxuu yidhi intuu ku laabtay: araa Haaliban baan u malayn alladii midka inuu yahay ata nabiya, midka nabiga xaggiisa xiga ee nabiga calayh salaam u yimid, waxaan u malayn Haalib ibnu Abjar inuu yahay Almuzani bihada alxadiid. Xadiidku daciif isnaadi mudarib, saa soo maray. Xadaثna Ibrahim bn Xasan Almisisi qaala akhbarana Xajaaj bn Moxamed Almasisi can ibni Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaarin qaala akhbarana rajulu, nin baa noo warramay, can Jaabir bn Cabdillaah ayuuna ka wariyey radi allahu canhu qaal qaala nahaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu reebay yowma Khaybara can an nakula, inaan cunno, luxuuma alxumuri, dameeraha hilibkooda. Wa amara, wuxuu amray, an naakula, inaan cunno, luxuuma alkhayli, fardaha hilibkooda, iyagu waa xalaal. Qaala Camar baa wuxuu yidhi: fa akhbartu, waxaan u sheegay hada alkhabara, xadiidkan, Abaa Shacthaa ayaan u sheegay buu yidhi, Abaa Shacthaa Jaabir bnu Zayd. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana Alxakam, Xakam wuxuu aha Alkhifaari fiina, dhexdaanada ninka Xakam bnu Khifaari wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda haadaa warkaas, warkaa xadiidkaasi oo ah in xumurulahliyana maaragtay la xarimay, hilibka fardahana la ogolaaday in la cuno ayuu sheegi jiray. Wa abaa dalika, waxaase diiday Albaxru, ninkii caalimka ahaa ee yuriid wuxuu la jeeda Ibn Cabaas. Ibn Cabaas baa tilmaantaa iska leh, albaxr iyo alxabru iyo ayib xabru lumma wa turjumaan alqur'aan walbaxr. Xadaثna Sahl bnu Bakaar qaala akhbarana, ki xadiis marfuucan soo maray fardaha inay xalaal yihiin. Sahl bn Bakaar qaala akhbarana Wahayb ibnu Khaalid can ibn Daawus, Cabdullah bn Daawus, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi Cabdullah bn Camr bn Caasi radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay yowma Khaybara can luxuumi alxumuri lahliya, dameeraha ehliga hilibkooda, wa can iljallaala, xoolaha nooca ahdaaba, geeli ari lowxay ahdaaba, midda jallaalada ee qashinka cunta ama saxarada, can rukuubiha in la rarto, wa akli laxmiha, hilibkeeda in la cuno. Caanahana waa soo maray. Baabu fii akli ljaraad, baalka ayaxa la yidhaahdo cunitaankiisa. Ayaxa waa kii waa dhowta dacrada ka dhacay, isagoo qulqulaya magaalada iyo baadiyaha dhulkao dhan ba ku fadhiistay. Baalka marka uu xaalufiyo ee kabajaanka waaweyn ah ee midabada buublahaaba, waagaas anaan ugu horreysay araggiisaba, waa maqli jiray un, marka waa la arkay. Xadathana Xafs bnu Cumar Annamri qaala akhbaranaa Shucba bnu Xajaaj can Abi Yacfuur wasmahu Waqdaan Alcabdi qaala samictu, waxaa maqlay ibn Abi Awfa Cabdullahi wasa'altuhu can aljaraad, waxaan weydiiyey buu yidhi Cabdullahi bn Abi Awfa jaraadka ama ayaxa. Faqaala wuxuu yidhi: qazawtu maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam baan duulay sita, lix aw sabca ghazawaat, toddoba duulaan. Fakunaa naakuluhu, waan cuni jirray, macahu, anagu nabiga la soconna waan cuni jirray sala allah alay wasalam. Marka waa xalaal weeyaan, wuxuuba ka mid yahayba waxyaalaha xataa maytadiisa la cuno. Uxillat lana maytataan wadamaan, markuu nabiga alay salaam labada bakti ee nanoo ogolaaday, ama almaytataan fasamaku waljaraad buu nabiga alay salaam. Malayga iyo ayaxa iyo xataa gowrac kaaga maahana, markii asagoo baktiyay xataa baktiisa waa la cuni karaa. Saas soo arortay xadiisu nabiga alayh isalaatu wasalam saxiixa. Xadathana Maxamed bn Faraj Albaghdadi qaala akhbarana ibnu Zabarqan qaala wuxuu yihi akhbarana Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan Anahdi can Salmaan Alfarisi radia allahu canhu qaal su'ila rasuulu llah, nabiga alayh salam waxaa la weydiiyey can iljaraadi, ayaxa. Faqaala wuxuu yihi: akharu junuud illah, ilaahay junuuddiisa kuwa ugu badan buu ka mid yahay. Laa aakulu, cuni maayo, walaa uxarimu, mana xarimayo, mana cunayo, mana xarimayo. Xadiis daciif weeyaan. Min junuud illahi buu ka mid yahay ugu badan. Junuud ilahi waxaa ugu badan ee soo aroortay waxaa weeyaan malaa'igta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ila hu, malaa'igta ugu badan. Qaala Abu Daawuud: rawahu Muctamir can abihi can Abi Cuthmaan can nabiy sala allah alay slam. Salmaan ma sheegin, waa daciif. Marka xadiidka mursal wey riwaaya dambe. Qala xaddathana Nasr bn Cali Aljahdami Cali bn Cabdillahi Almadini qaala waxayna akhbarana Zakariya bn Yaxya bn Cumaara can Abi Alcawaam Aljazaar can Abi Cuthmaan Alnahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Salmaan Al-Faarisi Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam su'ila, waa la weydiiyey su'aal, faqaala milahu, sidaas oo kale, cun mahayo mana xarimayo. Qaala muxuu yidhi? Laa akulu walaa uxarimu. Qaala wuxuu yidhi: akharu jundi illaahi aw junuud illahi weeyaan. Qaala Caliy ismuhu qaa'id, ismuhu Faa'id baa la dhahaa. Yani waxaa la jeeda Abulcawaam, ninkaa la yidhaha Abulcawaam, Abulcawaam Aljazaar la yidhaahdo, magaciisu Faa'id baa la yidhahdaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Xamaad bnu Salama can Abilcawaam can Abi Cuthmaan can Nabi sal slam midku Salmaan munu sheegay mursal isagoo daciif. Baabu akli fii akli daafi min asamaki. Adaafi midka dul hahaabaya badda, malayga intuu baktiyey badda iska dul hahaabaya, hilibkiisa ka waran? Waa lasku hayaa, jamhuur ahlilcilm inay bannaan tahay iyay qabaan, lakiin bacd ala'ima Maalik iyo Abu Xaniifiyo way diidan yihiin. Xadathana Axmed bnu Cabd qaal akhbarana Yaxya bnu Sulaym Adaa'ifi qaal akhbarana Ismaaciil bn Umayata can Abi Zubayr Maxamed can Jaabir bn Cabdillahi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: ma alqa albaxru, baddu waxay soo tuurto, aw jazala canhu, badda ay ka baxdo, baddaa dib oga ruqatay, markaasu bannaanka malaygii markay badda waxdo malayga bannaanka iska yaalla ayaa soo baxaya, fakuluuhu cuna. Waxay soo tuurta ama ay dib oga laabato, deena meesha salabka ah asagoo yaalla loo imaado, fakuluuhu cuna. Wamaa maata fiihi, wixii badda dhexdeeda ku dhinta oo wadafaa kor hahaabana, falaa ta'kuluuhu, ha cunina. Marka daafigaas xadiiskuna daciif weeyaan. In la cuno oo la cuni baana saxa oo saxaabada jumhuur ahlicilmi min asalaf walkhalaf, Abubakar Sidiiq baana ka mid ah ragga saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam ka mid ee cunay, Abu Ayub Alansaari baa ka mid ah, aimada nin la yidhaahdo Makxuul Shaami, Ibraahim Anakhaci iyo Maalik iyo Shaafici iyo Abu Thawr iyo dadkaas o dhan ba waxay qabaan oo uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu, wadacaamuhudaasay yaa ku fasireen dacaamuhu inuu yahay midka asaga daafiga ah. Nacam. Qaala Abu Daawuud: rawaa hada xadiida Sufyaanu Thawri baa wariye, wa Ayubu waxamaadu can Abi Zubayr, awqafuuhu calaa Jaabir bay mawquuf oga dhigeen. Waqad usnida hada alxadiidu ayda min wajhin daciif, asagoo daciifa, can Ibni Abi Diibin can Abi Zubayr can Jaabir can Nabi sal slam, daciif wey. Baaba fii man idura ila almeyta, qofkii baktiga iyo meytada loo dhibaato geliyo, baahi adag ay u gasho, wax kaloo cunu waaye, baktigu cunaya. Markaas baktigu cunaya maxaa daruura la yidhaahdaa? Wadaruura tuqadar biqadriha. Markii naftiisa uu yidhahdo hadda nafta kaa bixi mayso, gaajo kaaga bixi mayso, iska joojinaya, laanna daruura loo ogolaado. Wixii daruura loo ogolaadana tuqadaru biqadriha wey, inta baahida ay tahay iyo daruurada ayaa lagu kaaftoomaya. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura ana rajula nin yaa nazla alxara, xaraadkii Madiine ku dhadhawaaya, shiilamadowda dhagax madooba ayuu soo degay, baadiyuu degan yahay, waa ree baadiyi wey. Wa macahu ahlu, reerkiisi iyo waladu, carruurtiisu wataa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, isagoo halkaa degan, nin baadi ka dhuntay raadinaya soo maray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: ina naaqatan lii, hal aan lahaa yaa dollad iga dhuntay, fain wajadtaha, hadda hashaa hesho, faamsiga ii qabo. Iyo waaya. Fawajadaha, markaasuu helay kii dardaaranka naf hashi ii qabo lahaa, hashi buu helay. Falam yajid saaxibaha, ninkii lahaana muunan helin. Famaridad, hashi baa ku jiratay. Faqaalat imra'atuhu, islaantiisii baa waxay tihi markay aragta hashan oo yeedhaysa oo sakaraada oo warfaadaysa, wuxuu yidhi inxarha, waxay ku tiri: inxarha, war hashan way baktinaysaa, noo gowrac, baahina wayna haysaa. Fa abaa, waa diiday. Fa nafaqad, waa iska dhimatay. Nafaqad maatad xatfa anfiha, iska dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaalat haddana gabadha hadal kale kusoo celisa, waxay tihi: uslakha, hataa bakti ha noqotee, baahi baan hayse, niyo maqaarka nooga bixi, xataa nuqadida, aan hilibkeeda aan daldaliiqsanno oon jarjaranno oo shaxmaha baruurteeda hilibkeeda walaxma hilibkeeda aan googoosanna eh, wanaakuluhu, aan cunna eh. Faqaala wuxuu yidhi: maya, xataa as'ala rasuula Allah, ilaa nabiga aan soo weydiiyey calayh salaam. Magaalada duleedkeeda buu joogaay, toonkii nabiga alay slam buu u yimid. Faataahu, waa u yimid, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqala wuxuu yidhi: hal cindaka, nabiga alay slam wuxuu yidhi, tanaana qabsatay neefka asagaa waan ugu bakti, hadda waan yaallaa. Islaanta waxay leedahay noo qal, baahi baan hayse. Faqala nabiga wuxuu yidhi: hal cindaka ghina, ma haysataa waxaad kaga maaranto, yuqninka ku deeqa, waxaad kaga maaranto ma haysataa? Qaala laa, maya, wax kaloo haysana male. Qaala fakuluuha, cuna iyadoo baktiga. Qaala fa ja'a saaxibuhaa, ninkii lahaa baa yimid, hashii oo baktiday oo la cunay. Fa akhbarahu alkhabara, warkii buu u sheegay, wuxuu yihi hashaada waan helay, waa baktiday, baktigeedina dee waa iyadoo baktigaan cunay, waa gawraci weynay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: hallaa kunta naxartaha, war hasha maxaad u gawraci weyde? Haddaabaad aragtay inay dhimanayso, maxaad u gawrici weyd, u xalaaleyn weyd oo iyadoo xalaal gowracan u cuni weyde? Qaala wuxuu istaxyaytu minka, waan kaa xishooday buu yidhi, waan kaa xishooday. Maxaa yeele shaki baa imaan kara oo hashii iyadoo nool oo iska yar roomaad boobsiisay, waan kaa xishooday buu yidhi. Xadathana Haaruun bn Cabdillah qaala akhbarana Fadl bnu Dukayn Abu Nucaym qaala akhbarana Cuqbata ibnu Wahbin ibnu Cuqbata alcaamiri qaala samictu abi yuxaditu can Fujaac alcaamiri anahu ataa, wuxuu yimid rasuul Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimid. Faqala wuxuu yidhi: maa yaxilu lana min almeyta, nabi allo, bakti maxaa nooga bannaan?
Oo baktiga maxaa nooga xalaala? Waa kii la xarimay, xurimat calaykum mayta la yidhi, la xarimay, maxaase nooga bannaan? Qaala maa dacaamukum, bal cuntadiinu maxay tahay horta? Qulnaa waxaana naqtabiqu, habeenkii xoogo caanaan lisanaa, xoolaha ka maallaa. Qabuuq waa sheegi doonaayo, waa habeenkii caanaha la maalo yaa qabuuq la yihahda. Naqtabiqu, habeenkii caanaan ayaan lisanaa, wanastabixu, subaxdiina waan maallaa. Qaala Abu Nucaym baa wuxuu yidhi fasarahu lii Cuqbatu baa ii fasiray oo wuxuu ku fasiray qadaxun hal dhiil, qudwatun, qadaxu qudwa, dhiil aroortii baan soo maallaa, waqadaxu cashiya, midna galabtii iyo habeenkii baan maallaa oon ka soo lisannaa. Qaala wuxuu yihi daaka waxaad sheegtay hal dhiil oo caana oo neef laga soo xoolo laga soo lisay bas maad ku nooshiin. Daaka waxaad sheegtay wa aabihi baa ku dhaartay aljuuc, waaba gaajo waxaad sheegayso, waa aabihi baa ku dhaartay, waa intaan la xarimo il aaba lagu dhaarto aabihi aljuuc. Fa axalla lahum almayta, baktigii buu u baneeyey calaa hadi alxaal, xaaladda haddaad ku sugantihiin in yaroo caano ina deeqin aad ku sugantihiin, baktina aad aragtaan iska cuna. Qaala Abu Daawuud alqabuuqu min aakhiri nahaar, habeenka maalinta aakhirkeeda ee habeenkii ah ayaa la dhahaa qabuuq. Wasabuuxu sabuuxuna min awali nahaar, maalinta awalkeeda sabuux la yidhahdaa. Daciif isnaad wey xadiis. Baabun fi ljamci bayna allawnayni min aطacaam, laba nooc oo cuntada ka mid ah oo la isku daray, oo laba nooc oo cunto ahoo waa ku bannaan tahay, waa ku bannaan tahay. Bariis iyo digir baa isku darsatay, nacam, laba cuntaa yaa isku walaaqatay, waxba dhib ma laha haddii labadaba xalaal ay yihiin oo bannaan yihiin. Xadaثna Maxamed bin Cabdilcaziiz bin Abi Rizmata qaala akhbarana Alfadl bn Musa qaala can Xuseyn bin Waaqidin can Ayub can Naafic can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi wadidtu waxaan jeclaan lahaa, ayuu nabigu wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana cindii agtayda inuu yahay maanta oon haysto khubsatan bayda, kibis cad oo min burati samraa laga sameeyey, burkii Shaam ee caddaa ee samrada la dhihi jiray, ee kibis iyo canjeero laga sameeyey, taasoo weliba mulabaqa lagu xashay bisamnin subag iyo walabani caano lagu xashay. Waxaan jeclaan lahaa buu kibis laga kariyey burcad oo haddana lagu xashay subag iyo caano oo lagu reefaaqay oo dena ay ku soo udgaayaan. Faqaama rajulu, nin baa markuu harkaa maqlay nabiga alayh salaam istaagay, nin baa kacay min alqowmi kamida, fatakhadahu, waaba soo sameeyeyba, fa ja'a bihi, markaasuu la yimid isagoo wada. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam markuu dhadhabiyo wax ka dareemay, fi ayi shayin kaana haada, xaggee waxaan uu ka imaaday oo xaggee ku jiray subagan? Qaala wuxuu yidhi fii cukkati dabbin, fii cukkati dabbin. Cukada waxaa la dhahaa qumbe iyo waxbay dhihi jireen asalkii hore, dadka hore qumbe, baasha maansaluuleeda maqaarkeeda qumbaan ka samaysanay oo yar subag noogu jiray ayaan ka soo dhibciyey. Marka kaana nabiga alay slam raaixay ur inuu ku dareemay, ur aan ficnayn. Marka war subaga xagee ka keentay? Maansaluuleed maqaarkeed baan inoogu jiray oon weel ka samaysanay. Qaala irfacu, naga korya, naga fogey buu naga fogey. Qaala Abu Daawud xadiidun hada xadiidun munkar. Qaala Abu Daawud wa Ayub laysa huwa Sakhtiyaani, maaha Ayubkaas, waa daciif xadiid. Baabu fi akli jubn, jubniga cunideeda. Jubniga waa nooc caanaha ah oo laakiin baa la yidhaahdo anfaxa, anfaxa weeyaan. Jubniga hadda way isticmaalaan oo waad arkaysaa Carabta iyo Sacuudiga iyo ku badan yihiin, iyagoo oo maarata zabaadi iyo waxay kala qaadayaan oo burcadkii oo kale ah oo iyo dhalaan oo iyo muxuu ahaa noocoo caano la angejiye oo kale iyo nooc kale oo maxaa arkaysaa ay jubni ku magacaabayaan oo yar adag oy wax ku cunaan. Marka fuqahada horena waxay dhihi jireen alanfaxa, alanfaxay dhihi jireen. Anfaxaduna waa waxay dhihi jireen oof waxareed iyo waxbay dhihi jireen oof waxareed. Marka waxarta yar ee naaska hooyada nuugta oo la gowraco oo caanihii hadda ay cabtay xididka isagoo ku taagan, xididka ku taagan laga soo gooyo, caanihii waxba iska bedelin, xagga laga qaado oo deena la karsado oo la angejisto oo deena la isticmaalo caano iyadoo caano la angejiyey kaasi. Marka hadduu neefka neef la gowracay uu yahay waa xalaal, laakiin hadduu bakti ahaa baktiga buu raacaya. Xadathana Yaxya bnu Muusa Albalakhi qaala akhbarana Ibrahim bnu Cuyayna can Camr bni Mansuur can Ashacbi can ibni Cumara qaal utiya nabiyu sala allah alay wasalam, waxaa loo keenay bijubnatin baa loo keenay fii Tabuuk isagoo jooga, fadacaa bisikiin buu u yeedhay oo wax marka la angejiyey oo adag, fasama bismi llah intuu yidhi waqadac wax ka goostay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.